Arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo qeybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa uu ka hadlay dagaal dhowaan ku dhex maray laba beelood deegaanka Shidan ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ugu baaqay beelahaasi inay nabadda qaataan islamarkaana dagaalka joojiyaan. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa nasiib darro oo wuxuu markay beela noqdaan ay soo noqnoqdaan waad karaahaysanaysa ka hadalkoodaba. Waay maxay ku muxuu ku dhimanayaa qofkan? Waxa weeyaan runtii waa nasiib darro weyn. Beelaha halkaas maalmihii dhoweed waxay isyeelanaa ilaa xalay waxaan maqlaynay aad baa looga howlgalay, maxaabiistii baaba la isdhaafsaday. In nabaddaa ay xidheen xukuumadduna kula shaqayso, waayeelkuna meel kastay joogaan ay ka wada howlgalaan. Waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood in la isku eego maaha ama cid gaara lagu eego. Colaadoo kale wax la isku eego maaha. Abaar baa iyana ina haysa, xanuun baa jira. Runtii maaha xaalad la sahashan karo. Marka waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan, inay nabadda ilaashadaan oo waxa lagu dhimanayaa waa wax aan istaahilin nafta bini aadamkii inay ku baxdee, in nabadda la ilaashado. Runtii waanay soo noqnoqotay, waana nasiib darran leh. Ummaddu inay si wada aragto oo wada noolaanshiyahooda ay ka shaqayso oo heshiiskoodii 91-kii baanu ku wada joognaa waa walba reer Ceerigaabo odhan jireen inay koodii tixgeliyaan.
Dhinaca kale Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xanuunka coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyay deegaanada Somaliland si weyn ugu faafayey, waxaanuu baaq u diray bulshada Somaliland.
Masiibo dunidoo dhan saamaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo, inta jiiftana Ilaahay ha ka kiciyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hawshaasi waa hawl u baahan in dadweynuhuna ay u dhaganuglaadaan oo ay qaataan wacyigelinta dhakhaatiirta. Waad arkaysaayoo dhakhaatiirtaasi waxay ka qaadeen un dee dad bukaan socday islahaayeen daweeye laftigoodu. Inta dhakhtaree jiiftay iminka Hargeysa waad aragtaa. Marka runtii dee inaynu qaadanno waanooyinka iyo talooyinka ay soo jeediyaan ee aan wixii laga dhiganin dheeldheel, hadday tahay kala fogaanshiyaha, hadday tahay isilaalinta iyo isnadiifinta, iyo hadday tahay qofkii oo buka oo dadka soo dhex gelaya, in dee maca qofka xanuunka iska dareemaa aanu ummadda inta kala saraynin. Marka waxa weeyaan qof waliba hadduu waanada ku dhaqmo waxaan qabaa in wax la qaban karaayo, laakiin dhaga adayg badan baa inaga muuqdaa, dhaga adayg badan iyo isdiidsiin badan baa inaga muuqata. Tiina waad arkaysaa cuqubadeedii waynu aragnaa. Waxa weeyaan hadday tahay iminka xafladahoo kale, shirarkii oo kale, xilli doorashaa lagu jiraa, nin waliba wuu ordayaa, laakiin waxa weeyaan haddana in kolleyba taxadir la kala qaato ayaa fiican oo la raaco waanooyinka la qaata.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.